Kulankaasi oo socon doona muddo hal cishaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha shaqa abuurka iyo ganacsatada dalka, waxaana diiradda lagu saarayey kulankaasi sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa dhallinyarada reer Somaliland, islamarkaana loo taageeri lahaa ganacsatada yaryar ee dalka. Cabdiqani Diiriye oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda Shaqadoon ayaa faahfaahiyey kulankaasi iyo ujeeddada loo qabtay iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay.
Waxaa runtii waxaa kulankan waa kulan muhiima. Waxaa soo qabanqaabiyey European Unionka. Waa kulan lagaga hadlayo shaqa abuurka dhalinyarada iyo maalgelinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee soo koraya. Waa kulan laisleeyahay daah lagu daahfuro maxaa la sidii shaqa abuur wanaagsan u samayn lahaayeen ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. European Unionka soo abaabulay, annaguna abaabulkiisanu qayb weyn kalaanay sidii u suurtogeli lahaa oo dalka uga dhici lahaa. Runtii waxaanu isleenahay shaqa abuur wanaagsan ayuu samayn doonaa oo dhalinyaro badan ayuu shaqo u abuuri doonaa. Waxaa meesha isku yimi dowladda, ganacsatada, hay-adaha ka shaqeeya shaqa abuurka iyo kuwa taageera ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Runtii waxaanu isleenahay wuxuu soo kordhinayaa isku xidh ballaadhan oo ka dhexeeya ganacsatada, hay-adaha taageera ganacsatada iyo European Unionka oo doonaya inay ogaadaan meelaha ay ka soo geli karaan si ay u taageeraan ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, una dhiirigeliyaan shaqa abuurka dhalinyarada oo dhalinyaro badan shaqa loogu abuuri lahaa. Dowladduna qayb weyn bay ka tahay oo xagga siyaasadaha iyo qayb say uga taageeri lahayd, maxaa la yihahdaa, barnaamijka shaqa abuurka dhalinyarada. Intaas ayuu kulankani ku saabsanaa. Marka dhalinyaro la doonayo in la taageero, maaha in iyaga toos loola xidhiidho oo iyaga tababar la siinayo, laakiin waxaa weeye hay-adaha ama shirkadaha ama shaqada abuura ee ganacsatada, hay-adaha ka shaqeeya shaqa abuurka, waxaasoo dhan baa la doonaya in la taageero si ay kor ugu qaadaan adeega ay u bixinayaan dhalinyarada oo dhalinyaro badan shaqa u abuuri karaan. Marka adeeg kasta oo dhalinyarada shaqa u abuuri kara oo ku saabsan xagga ganacsiga ayay doonayaan inay taageeraan si ay u shaqo abuur badan loo sameeyo, dhalinyaro badanna shaqa u helaan.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo biyaha Somaliland, kuwaasi oo soo dhoweeyey kulankaasi iyo hay-adihii soo qabanqaabiyey, waxaana ay xuseen xukuumad ahaan inay diyaar u yihiin sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa dhallinyarada dalka, islamarkaana loo taageeri lahaa ganacsatada yaryar ee Somaliland. Mawliid Maxamed Siciid, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.